Lambarkiisana waa 0024, anakayga 0021. Anaad igu soo qaldantay xala qofkaa u reebaysa isoo wac anigoo ahaa isdhegayso macala aabaha ku yaali.
Ilka Case, Qaysow, soo wac bowe, soo wac insha Allah. Call me, okay?
Kuma soo wacaya haddaan ku dhaho oo boodaa.
Ilka Case, Qaysow, soo wac bowe, soo wac insha Allah. Call me, okay?
Kuma soo wacayo haddaan kuu sheegay intaan kaaga gudbin. Intaan alla ilaahayo seeyela hadda maxaan samaynaa? Ka fursan mayse intaan kaaga gudbinaya. Farxiyo, ninkayga ka har, kuma soo wacaye. Maqlaysa? Anaa igu qaladay, waa qalqasha. Waa 0024, aniga 0021 waaye. Haddaan ku kala barayahay. Please, ninkayga kuma soo wacayo. Weligeed adduunyada kama dhicin naag baan la dagaalsanahay ninkeedina waxaan rabaa inaan la heshiiyo. Ma dhacayso. No, no. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh intaan oga sheegayaa, ma dhici kartaa ninkaagaan la heshiinayaa adna waa kula dagaalayaa? Wax dhici kara ma tahay? Ilaaha idinku dhaarshay, bal waxaa ma wax dhici karaa? Soomaaliyay, garta adinkaa idiin dhiibtaye. Gabadhan waa isla soo kornay oo waa isla soo ceeshnay oo 20 sanaa isnaqaanaa oo waa walaashay. Codkaas inay u reebto ninkayga maxaqaa? Ayadoo weliba lilaahiga wallahi weligiin yaaliin midaa idinkala dartaarma, weligiin yaaliin daacad ahaada. Sababtaa idiin sheegayaa daacad waxaa u ahaanaysaan waxay tahay qofka ku qiyaama asaga Ilaahay baa soo qabanaya. Bal fiir hadda gabadhaas codkay isdhehaysa ninka Niciimo u reeb, anay ii reebta. Waa daacadnimada. Bal fiir, weligeed saas. Mujeedaan
Ilka Case, Qaysow, soo wac bowe, soo wac insha Allah.
Dhiigga ku karsan.
Call me, okay?
Kuma soo wacayo walaal. Maya, kuma soo wacayo.
Qaysow, soo wac bowe.
Maya, wallaahi bilaahi isku soo wacayn. Naa kuma soo wacaya, anaa kuda kuu sheegaya, wallaahi isku soo wacayn. Saasaa ka daacada naagtaas ninkaygii ku waalatay. Waxaan qariya ma haya intaan ka badan 5 sanaan qarinaya. Farxiyo Kaba Yare heer waxay gaartay gurigayga ani aan deganahay banaankiisa haddaan u baxo gaari ayadoo ku dhex jirtaan arkaa. Waxay is leedahay Qaysoo banaanka wax kasoo doonnay ama aragta. Naa waa ku waalatay, ninka la raadso. Gabar iyo habaryarteed nin iskuma haysan karaane, habaryaray ninka la raadso, habaryaray macaanay nin kala raadso, kaneecoy nin kale raadso. Kaneeca ninaad jirta raadso, mid sidaadoo kaleeto qooley biyo cabaysa u eg, mid sidaadoo kaleeto orgi orgi u heesaya, mid sidaadoo kaleeto mukulaalaysan raadso. Leave me alone. Noloshayda iyo ninkayga ka bax. Mar Facebooka sawirkiisa ha soo dhigan, mar Snapchatka ha soo dhigan, mar TikToka ha ka ooyin. Shalana hiidka wuxuu kaa gaaray sheekada Siyaaral markaa sheegay. Haddaa naagtaa run sheegaysa, markaa aabahay iyo hooyaday iyo geedkayga wixii galay iyo wixii ka baxo naateeda kale mid baan kuu sheegaya. Shalay oo dhan naag weyn baa tahay, gabar baa leedahay, anna gabar baa leeyahay, hooyooyin baa nahay. Shaloo dhan intaa soo gashaa caruurahaas yaryaroo TikToka jooga iyo dhalinyartaas waxaa uga sheekeynaysa wax isgelaya, wax kala baxaya. Farxiyoy, horta sideeda wantiina kuu sheega, naa qurux badan, naa qurux badan baa nin haweystaa. Farxiyo waxaa tahay naagta inta la kaxeeyey tuu musqusha kasoo baxay uu yiri gaarigan wax kasoo qaadanaya uu u gooyey. Cabdow, xaggaa u socotaa? Aa ka dhacday. Aryaha Cabdow, xaggaad u socotaa? Cabdow, xaggaad u socotaa? Xaa kugu dhaca maha adiga keena, xaggaa u socotaa? Maya abbaa, iska seexo, wax yar gaarigan wax kala soo baxa oo soo laabanaya. Oo hoteelka dhex taagan oo aamoodid musbaar burus loo soo wado buu ka yaacay. Sheekadaas Minneapolis caan bay ka tahay. Cabdow, xaggaa u socotaa la dhahaa. Adiga laguma haweysto walaal, waayo waxaa tahay she and he collection together fishy baaba tahay. Wallaahi bilaahi isku dar baa tahay. Ninka u joogaa walaal kuwaasaa u dhaamee. Ilaah baan ku dhaartay, ninka raggaa adduunka wuxuu necbiya inuu gogol ku ceeboobo. Markaasaa waxaa samaysay sarta dheeroo Sembool oo aa aragtay caana ka tahay adoo kasoo guuray. Goormaa sarta dheer deganayd? Markii dambe waataa soo guurtay. Masayr weligaa saasaa iiga maseeri jirtay weligaa iyo Allaha. Wallaahi bilaahi aniga daacada wax ma fahmo. Gabadhan weligeed way iga maseersanaan jirtay. War waxaa dhacday hadda ka hor waagaas ay dhehaysa Naciima Abtiliibaani kusoo degtay.
Inuu asxaabteeda qaaliga horta kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Haddii aad nagu cusub tahay, sida caadada subscribe-ka caliyada hana laafin. Haddii aad nala joogtana, Like yar dhacisagsi, aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Haddaba waad hordhac muuqaalka saad u daawateen, idinkama sheekeynayo inuu asxaabteeda qaaliga. Weli muuqaalka wuu sii socdaa, anaa intaan kasoo dhex galay. Weli haddaadan horta like saarin, noo saar, mahadsanin. Bal muuqaalkii oo dhammaystiran hal mar nala yar daawada.
St. Paul oo aa aragtay caana ka tahay adoo kasoo guuray. Goormaa Sarta Dheer deganayd? Markii dambe waataa soo guurtay. Masayr weligaa saasaa iiga maseeri jirtay weligaa iyo Allaha. Wallaahi bilaahi, aniga daacada wax ma fahmo. Gabadhan weligeed waa iga maseersanaan jirtay. War waxaa dhacday hadda ka hor, waagaas ay dhehaysa Naciima Abtiliibaani kusoo degtay gurigaan Cedar ka helay. Waa soo guuray, Cedaraan soo degay. 3 beri kadib way soo wacday: "Habareere, iyo waran, xaa haysaa? Cedaraan soo degay." Way iga soo dabaguurtay. Cedar naagta kugu kaliftaa inaad soo degtid. 2 sano markaad deganaayaan, 2019 coroniya noogu dhashay, 2021, 2020, 2020 dhammaadkiisiina gurigan aan hadda deganahay ayaan soo degay. Waa kasoo guuray. Maalintan guuray way waalatay. Xaa u guuray, habaryar? Ma iska daysido? Xaa uga guuray? Xaa u guuray? Waa guurayaan dhahay, ma rabo meeshaan. Meeshaan 3 in the morning qof marqaansan intuu kugu soo garaaco, filinjeerkaaga madaxa la galo, wax allaale wixii ku jiro uu xaalufinayo, baxayo. I don't need bayri. Waa guurayaa, waa guurayaa. Ma rabo qof 3 in the morning socdoo marqaansan oo intuu filinjeerka madaxa la galo cunto soo. Teeda kaleeto, gabdhihii ila deganaan jiray oo roommate-ka ila ahaa, dhammaantiin waa ay daawanaysaan. Noloshaydii, for my life, naag socod badan oo wareeg badan iska dhaafe, guri reer dariskayga, wallaahi reerka haddadaan guri ma idinkala hadlayaa, reerka igu dhegan xataa waxa u yaal ma aqaan iyo gurigooda suweegaya. Waana Soomaali. Maba ihi naag dhacdhac badan, igamana muuqateen. Cayna waa nin leh iyo nin lagu tiro, ma fahantay? Cedar waxaad kusoo garaaci jirtay guriga gaw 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 3 in the morning anigoo ahaa. Xayaal, xayaal, xayaal. Abaar baa kusoo kortaa, naag abaar kusoo kortaa tahay oo broke ah, very broke human being. Intan waxaan ka weydiinayaa Maraykan dadka oo dadka shaqooyinka u raadiyo, social security isticmaala. Gabadhaas waa maqlay haddadan 2 sano ka hor, hal sano ka hor camala qof lagu qoray, qofkaasna lacagtiisa $400 camal qofaa lagu qoray. Waa maqla weliba waagii hore, 2 sano ka hor. Aan sharci la-aantu, sharci la-aan bay igu socaysaa ayada, anigana aan ku caynaya. Ma xasuusataa shaqa la-aanta? Sharci la-aan, shaqo la-aan, tee daran? Shaqo la-aantaa daran, waayo sharciguuba kuusoo dhacaya, waa iska sugaysa, uu kuusoo dhacaya mogta. Laakiin shaqo la-aanta ka war, shaqo la-aanta ka war. Weligeed shaqo ma aadin. Dadka marka shaqooyinka dadka u raadiyo Minneapolis jooga, hal midaan ka codsanaya: social security-ga daba yara qaada. Gabadhan xanuunsan oo marqaansan na. Teeda kale, shalay waxbaa kaa fakaday, aa maqlaynay. Iska dhaaf bahashaan aa cunaysa. Maxaa dhihi jirtay waagii? Ma xasuustaa wici jirtay: "Abtiyo, abtiyo, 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 abti aryaa, abti maqooqa maayaan, kii naabkiinki maayaan, niciibaa raaydi soo sii hayse waa imaahaay." Magaaladan caana ka tahay.